الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله نزل أحسن الحديث.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علم ما لم نكن نعلم. أيها الإخوة والأخوات، walaalahayga meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada xalqad cusub iyo barnaamijkeena Dawxat Alqur'aan amaba harka Qur-aanka. Wiiga soo dhaafay waxaanu gudagalnay inaanu ka hadalno makhaarij alxuruuf, meelaha ay ka baxaan, ay ka biloobaan ama ay ku dhammaadaanba hadda iska leh xuruufta. Ayaa waxaanu ka hadalnay makhaarijta inay u kala baxaan laba nooc, makhrajun muxaqaq iyo makhrajun muqadar baan nidhi, iyo waxaan u kala bixinay laba nooc kale, makhraj ra'iis iyo makhraj farci. Makhraj oo maaragtay main ah oo weyn oo makhaarij kale kasoo faracmo iyo makhaarijta farciga ah. Waxaynu ka hadalnay makhrajka ee muqadarka ah oo jawfka la yiraahdo, waa makhrajka koowaad oo weyn ee asaga ka baxo xuruufta madiyada ahee aan niri alifka iyo ya-da iyo waawga almadiyatan. Markaasa waxaanu ka hadalnay makhraj kalo weyn oo nidhi waa makhraj alxalq. Makhrajka xalqiga asaga waxaan nidhi waxaa ka baxo saddex ayuu u faracmaa kale, saddex makhraj oon ku aan nidhi makhraju aqsa alxalqi wa wasatu alxalqi wa adna alxalq. Maanta waxaanu ku aan sii wadaynaa makhaarijta, waxaanu u gudagalaynaa makhrajka saddexaad ee makhrajka makhaarijta maynka ah oo lagu magac daro makhraju lisaan, waa carabka. Carabka waa maxaa yeelay carabka waa maynka, hadduu qofku wuxuu ku hadlo waa carabka. Xataa yani luqadda waxaa la waa lisaan, allisaan alcarabi baa la yihahdaa. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaad arkaysaa xuruufta oo 28da ah ama 29 leh, alifka ku dar, waxay maaragtay u badan tahay lisaanka ay u badan tahay, oo waxaa ka baxo 18 xaraf oo u kala baxaan meelaha ay kala baxaan 10 makhraj oo farci ah uu lisaanka leeyahay. Marka sida Alimaam Ibnujazari raximah llah uu ka bilaabay hoos uu kaga soo bilaabay, uu yihi jawfka oo asaga afka iyo dhuunta iyo kulli isu qabanayo. Markaasaa wuxuu ka bilaabay xalqiga min markuu galay almakhaarij almuxaqaqa, wuxuu kasoo bilaabay dhuunta oo uu yiri saan u sharaxnay. Markaasaa dhuunta markuu kasoo baxay adna alxalqi, meesha ugu dhow xalqiga, afka ugu dhow, ayaa wuxuu galay meesha uu ku dhammaado carabka. Carabka waxaa la yihahdaa meesha uu ka bilowbo aqsa lisaan, meesha ugu dheer, meesha uga sii fog yacni afka ayuu yiri oo dhuunta u dhow. Makhrajka lisaanka ayaa wuxuu u kala baxaa marka hore makhaarij 10 ah baan nidhi, aynu halhal u qaadano. Mathalan makhrajka lisaanka, makhraju aqsa lisaan ayaa laba u kala baxo. Aqsa lisaan waxaa ka soo baxo, haddii kor wax yar la tago, makhraju aqsa lisaani fowq waxaa ka soo baxo xarafka qaafka ah, xarafka qaafka oo mathalan uqtuluu, uqtuluu Yuusufa markaan idhaahno uq aw laa taq ama qaaluu ama an taquuluu. Marka qaafkaas qiila oo kale kulligooda waxay ka soo baxaan xarafka qaafka mar walba, si walba ahaado ama sukuun ha lahaado ama ha reebnaado ama Ha godnaado ama maaragtay fatxa ha lahaado ama wax walba ha lahaado, dama, fatxa, kasra, sidaas ayuu uga soo baxaa xarafkaas aqsa lisaan. Haddaad taabato, haddaa mathalan laa taq, laa taq haddaad tirahdo mathalan laa taqrabu الصلاة waantum sukaara, haddaad qo qo aad tiraahdo qaaluu, marka qaafkaas wuxuu ka soo baxaa aqsa lisaani kor, meesha ugu dambeeya carabka kor. Wax yar haddaad ka soo degto marka waxaa la yidhahdaa aqsa lisaani taxt ama asfal. Aqsa lisaani markaad hoos wax yar uga soo daadegto waxaad helaysaa xarafka kaafka. Sidaa darteeda xarafka kaafka aad ayuu ugu dhow yahay xarafka qaafka. Sidaa darteeda waxaad arkaysaa ilmaha wax baranayo ama dadka maaragtay xataa acaajibta aho maaragtay carabiga aan aqoonin inay isku qaldaan. Waxaa laga yaabaa isagoo rabo inuu ku yihahdo qalbi inuu ku yihahdo kalbi. Haddana walcaks, waxaa laga rabaa ilmaha ayagoo akrinayo qad ayagoo rabo inay dhahaan ay kad dhahaan, ama xataa waxaa laga yaabaa dad kale oo lahajaadka carabiga qaarkood inay iskugu dardaraan. Waa jirtaa nin aad u malaynayso inuu adiib yahay, inuu nin maaragtay qoraa yahay, wax walbo inuu wuxuu ku leeyahay laa taq, laa taq, isagoo rabo laa taq. Marka qaafka iyo kaafka ayaa isku dhex darsamaayo. Marka qaafka wuxuu ka soo baxaa aqsa lisaani fawq, kaafkana wuxuu ka soo baxaa aqsa lisaani asfal, markii hoos wax yar loo dhaadhaco. Marka waxaad leedahay mathalan markaad kaafka aad maaragtay aad sukuun geliso, mathalan laa ik ik, fiiriya, laa ikraha. Sifaatkan ugu imaanaynaa waxyaabaha kale u kala bixiyo, lakiin hadda makhraj ahaan waa makhrajka aqsa lisaani fowq iyo aqsa lisaani taxt. Markaasaa laa ikraha, ik ikraha aad leedahay, awo walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa oo kale, ama waidaa kaaluuhum oo kale, mathalan walaa takunuu. Intaas dhan waa kaafka. Mathalan faarsil macanaa akhaana naktal, nak nak naktal. Marka intaa waxaa meeshaas waxaa ka soo baxo aan nidhi makhrajka aqsa lisaani ah oon laba u kala bixinay, fowq iyo taxt, kor iyo hoos. Waxaa ka soo baxo qaaf iyo kaaf. Haddaan wax yar soo soconno marka aynu u nimaadno wasatu lisaan, carabka dhexdhexaadkiisa, carabka yani dhexdiisa meeshaa kor. Laakiin mar walbo carabka maxaa la socdo? Ama waxaa la socdo ilkaha ama goosaha ama waxaa la socdo alxanaku alaclaa. Alxanaku alaclaa maxaa waaye? Waa ruufka kor ee afka, ruufka kor ee afka, yani ama daash kale ama yani waxa isu yimaado, yani afka kan ka hore kan ka koreeyo. Waxaad dhihi kartaa mathalan lisaanka wasadkiisa marka waxaa ka soo baxo saddex xaraf kale. Xarafadaas waxay kala yihiin waa jiim iyo shiin iyo yaa oo madiyada ahayn, yaada oo aan jiidka ahayn, mathalan yaada inqiila ama miila ama yadaas ma ka wadno. Waxaan ka wadnaa ya-da ee fatxada leh, kasrada leh ama damada leh ama sukuunka leh oo bacda fatxin ah oo xarfuliin la yihahdo. Mathalan bay bay bayna dheh. Marka mathalan والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. مثلا tirahdo mathalan min bayni yadayhi walaa min khalfih, ya ya ya, ma garatay? Marka ya-daas iyo shiinka iyo jiimka waa cajiib. Marka suurada haddaa fiirisid, carabka markuu u dhow yahay uu taabanayo, aada u taabanayo kor ruufka ayaa jiim ka soo baxayo. Markaasaa aaja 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 oo kale, ajmacuun.
Wax yar ka soo tago, laakiin taabo haddana, laakiin hawo sii, wax yar sii, tafashiga wax la yihahdo. Mathalan hadda yash yashfacu yashfacu, man tha aladii yashfacu ila biidnih, ama walaa yashfacuuna ila liman irtadaa oo kale. Marka ya-dan waa dhahnay. Marka jiimka iyo shiinka iyo ya-da waxay qaataan makhrajka la yihahdo wasatu lisaani maca alxanaki alaclaa, waa carabka dhexde, yani lama barka dhexda carabka fi lwasat iyo waxa ka koreeyo ee xanak aclaha ah. Marka kaa waxaa ka soo baxay saddexdaas xaraf. Marka waxaan nidhi markaad aada ugu dhajisid waxaa ka soo baxaya j j j. Haddaad ka soo degto sh, haddaa maaragtay space u dhaaftid, ya baa ka soo baxay. Sidaa darteed waxaad arkaysaa xuruufahan marka lahajaadka lagu hadlaayo, dadka dhaha mathalan rayaal, rayaal oo kale, ninka la dhihi rajaal, ama dadka qaarkood dhahayo, ama rajul, j j, soo maha? Qaarkood marka jiimka ayay aad wax tactiish u sameeyaan, qaarkoodna way maaragtay jiimka ayay shiinka u dhoweeyaan. Mathalan yajuuja, kaasi shiin ma aha. Yajuuja wa majuuja shiin ma aha, yajuuja wa majuuj. Marka jiimkaas in la taabsiiyo, si fiican loo taabsiiyo ayaa la rabaa carabka kor si uu aji ku soo baxo. Maxaa yeelay jiimka wuxuu ka mid yahay xuruufta aan soo qaadan doono insha Allahu tacaala, sifaadka la yihahdo qutbu jad ee ay ku jirto sifatu lqalqala. Shiinkana waxaa la rabaaba inuu kaas la helo. Ya-dana waa ay ay ay. Marka sifaadka, waxaan ka wadaa makhaarijta xuruufta lisaanka, markaad ka soo baxdo aqsa lisaani aad u imaadid jiim, waxaad u imaanaysaa shiin, markaa kadib ya baad u imaanaysaa, markaa kadib waxaad u imaanaysaa makhraj khaas ah, gaar ku ah, ay culamada dhahaan waa xaraf ku gaar ah luqadda carabiga. Culamada markay maaragtay luqaadka ay ayaga aqooneen markaas ay markay tajwiidka qoraayeen, laga yaabo laakiin meelo kale in laga helo wax maaragtay laazim ah. Laakiin lidalika xarafkan aan hadda u imaanayno, luqadda carabiga ayaaba lagu yihahdaa lugatu daad, lugatu addaad. Daadka marka xagu ka soo baxaa? Marka daadka wuxuu ka soo baxaa awalu xaafati lisaan. Xaafana dhihin, waa xaafa bitakfiif ilfa, fadoo khafiifsan. Waa meesha maaragtay u dhow uu ka bilowdo dhinaca lisaanka iyo wixii la jiro agtiisa yaalo min aladraas. Waxaan ka wadaa aladraas, waxaa laga wadaa gowsaha. Marka gowsahaas waxa maaragtay ka soo baxayo iyo lisaanka. Suuraddaad meesha ujeedid waa suwar aan ka soo qaadanay Asheekh Doctor Ayman Rushdi Suweyd. Aad iyo aad buu maaragtay u qeexaa xarafkan daadka. Haddaad aragto meelaha maaragtay ilkaha ama guusaha oo buluuga ah, waa meesha uu maaragtay uu ku xirmo oo maaragtay uu aada u taabto, uu aada maaragtay ugu waxeeyo, ugu cuskado lisaanka, carabka. Laakiin meesha aad aragtid yelowga ah ee jaalaha ah waa meesha uu taabanayo, laakiin uusan ku aada maaragtay ugu cuskanayn. Hadduu aada ugu cuskado, wuxuu noqonayaa daal oo la weyneeyey, ad ad uu leeyahay. Marka sidaa darteed dadka qaarkood xarafkan ama waxay ka dhigaan dha ama waxayba ka dhigaan daal oo mufakhamo ah. Marka waxaa la rabaa marka inaad fiiriso wad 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 wadrib lahum wad, inaad gowsaha ama kan ii sheeg ama dhinaca midigta ama dhinaca bidixda. Culamadu waxay dhahaan dhinaca bidixda ayay u badan tahay. Dhinaca bidixda iyo gowsaha iyo lisaanka ayaa maaragtay la rabaa inuu haddana hawada ka imaanayo, hawada ka imaanayso gudaha ayaa la rabaa inaad qabatid oo afka dhan istitaalo wax la yihahdo ka imaanayso. Mathalan wala Wala daliin. Marka daadkaas isaga waa sidaa oo kale. Haddaa marka aa wax yar meesha ka soo tagtid, waxaad u imaanaysaa xaafat lisaan iyo xanaka kore. Marka hadda marka ma aha goosaha, ma aha hadda xaafat lisaan ilaa meesha tarafkiisa uu ka bilaabo. Tarafkiisa carabka wuxuu leedahay xaafa, waa geeska, iyo tarafka waxaa laga wadaa meesha uu ka bilaabo lisaanka. Marka طرف اللسان أو أدنى حافة اللسان إلى منتهى طرفه waxaa ka soo baxayo laamka, ka soo baxayo laamka waxaa ka soo baxayo caadiga ah. Masalan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, masalan alfaya lalabitha. Laakiin ila Allah markaan dhahayo, taas waa laamkii naftirkiisa, laakiin tafkhiim baa ku jiro oo la yiraahdo oo gaar ku ah lafdu ljalaala, khaasatan qiraa'ada annaga ku aqrino riwaayatu Xafsin can Caasim. Dadka kale way leeyihiin mathalan inay sameeyaan laamka oo ay tafkhiimiyaan, laakiin anagu ma lahan, ma lihin. Warshi wuu leeyahay, laakiin anaga ma lihin. Waxaan anaga tafkhiim ku sameynaa keliya markuu lafdu ljalaala, lafdu ljalaala waa Allah subxaana wa tacaala, markay ka horeyso kelimadaas, markay ka horeyso fatxa ama dama, mathalan nasrullah ama min Allah. Laakiin markay fatxa kasre ka horeyso waa sida bismi illaah, diin illaah, laamkii caadiga ba marka oo ka soo baxayo adnaa xaafati lisaani ilaa muntaha tarafihi. Marka haddaan ka soo baxno laamka, waxaynu u imaanaynaa xaraf makhraj u dhow laamka. Haddana waa tarafka kaas. Wuxuu yidhi laamka wuxuu ka soo baxaa adnaa xaafat lisaan ilaa meesha maaragtay ka bilaabo tarafkiisa. Tarafkiisaas iyo wixii kor xanaki lacla ruufka kor ayaa waxaa ka soo baxo xarafka la yiraahdo nuun, an, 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 an oo kale. Laakiin sida ancamta, laakiin nuunka wuxuu leeyahay waxaan ku imaan doono la yiraahdo gunna, yani sheeg qadarka oo lisaanka waxaa ka soo baxayo meesha waxaan ka wadaa nuunka oo qadarka lisaanka ah oo mukamalka ah oo asaga la takmiili doono oo sanka lagu takmiili doono khayshuumka, waxuu ka soo baxaa ka nuunka caadiga afka wuxuu ka soo baxaa طرف اللسان maca maa yaliihi min alxanaki alaclaa. Wax yar marka haddaad ka socoto asaga naftirkeeda ah, laakiin wax yar haddaad kaanaka maaragtay nuunka hadduu saa yahay, wax yar inaad maaragtay oo adigoo lisaanka saa u bedelayso oo kale oo maaragtay duudka lisaanka ama lisaanka gadaashiisa isagoo adigoo u dhow waxaad ka soo bixinaysaa ra. Inkastoo ra'da meesha waxaa nagu qoran ra'da inay laba wax leedahay, ra la naxiifiyey iyo ra mufakhama ah oo butaca ama maaragtay oo thick ah. Mathalan miryah, haddaa miryah oo kale, aw ri'aa annaas haddaad dhahdo, waxa ra'da kale waa maxaa? Arsalnaa ama xadara oo kale, waidaa xadara alqismata ulu lqurba oo kale, ululqurba, qurba, soo maaha? Marka meesha marka waxaynu hadda makhrajka waa makhrajka 10aad haddaan u fiirino makhaarijta caadiga haddaan u xisaabno weli, laakiin waxaan ku jirnaa makhrajka saddexaad ee makhrajka maynka ah. Marka makhaarijta hadda nuunka iyo ra'da markaa ka soo baxno, waxaynu u tegaynaa hadda lisaanka, laakiin hadda waxaan u imaanaynaa meelaha ilkaha. Marka thanaaya, miciyada mathalan, miciyada kuwaas waaye, labadaa kor ayaa miciya la yihahdaa.
Micyadaas marka waxaa ka soo baxayo asaga iyo lisaanka, asagoo usuulu thanaaya alculyaa, meelaha ay ka bilaabato ruudka micyaha kore ayaa waxaa ka soo baxayo saddex xaraf oo u kala baxaan haddana sida ay maaragtay sifaadka ay leeyihiin aan soo waxayn karno, maxaa yeelay xuruufta marmar isku makhraj waayo, laakiin sifaadka ayaa kala bixiso. Mathalan waxaa ka soo baxay saddex xaraf oo la yiraahdo to iyo daal iyo ta, oo waxaa la mathalan yatlubuhu, yatlubuhu, ihbituu oo kale, iyo daalka adkhilnii, iyo mathalan adkhilnaa, mathalan ta'da marka faatbacnaa, at mujada fatuu, soo maaha? Marka kuwaan haddaad maaragtay aada fiiriso, kulligooda waa isku makhraj, waa to iyo daal iyo taa. Ta'daas iyo daalkaas iyo taadaas waxay ka soo baxaan hal makhraj oo la yidhaahdo طarafu lisaani maca usuuli athanaaya alculyaa, asagoo la shaqaynayo oo taabanayo ruudka ama meesha uu ka bilaabayo micyaha, meesha ka at dheh, laakiin kor ah aada u tegine, ad hadhihin, at at iyo ad iyo hadhihin. Marka to'da iyo ta'da iyo daalka ayaa meesha ka soo baxo. Haddaan meesha ka soo tagno marka waxaan u tegaynaa xuruuf la yidhaahdo xuruuf asafiir, xuruufta frimbiga. Xuruufta frimbiga waa saddex, ayagana waxay ka soo baxaan طarafu lisaan haddana, laakiin athanaaya asufla, waxaa laga wadaa micyaha hoos, hadda ilkaha hoos ayuu lisaanka saa u taabanayaa, haddana asagoo saa oo kale mathalan yani bixinayo saa isu waxina si uu maaragtay uu hawada safiirka bixiyo. Waxaad leedahay saadka mathalan yusdira aricaa oo kale, iyo faasri biahlika, faasri, faasri siinkaan rabaa hadda, aw risqan oo kale, kuluu min risqi rabbikum, riz wajada aga soo baxay, iyo s iyo soodkaas iyo siinkaas iyo zaaygaas waxay ka soo baxaan darafka lisaanka maca usuuli athanaaya asufla. Kuwa hore waxay ahayd usuul athanaaya alculya, kuwana waa usuul athanaaya asufla. Ka soo tag marka, waxaad u imaaneysaa makhaarijta xuruufta in la yihahdo alxuruuf allathawiya. Xuruuftan oo dho, thaa iyo dhaal, aldaau waaldhaalu walthaa, waxay ka soo baxaan ayagana طرف اللسان maca usuuli athanaaya alculyaa ayagana, laakiin bilmulaamasa. Kuwa hadda kuwii hore waa lisaanka hoos buu u tegayaa athanaaya asufla kuwii hore, laakiin hadda athanaaya alculya ayay tegayaan kuwan, laakiin way taabanayaan. Usuul keliya ma aha, way taabanayaan. Waxa waaye maca almulaamasa wey. Mathalan ad mujada tha, marka dhaalka markaa leedahay ad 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 oo kale iyo ad iyo ath, waxaad arkaysaa lisaanka inuu dhexgalaayo meesha wax, laakiin aadna usoo bixinin, gudahana ha gelin. Maxaa yeelay taas darteed dadka qaarkood waxaad u moodaa markay daalka dhahaan inay daal dhahay ama wax u dhow daal, alladii alladii ay ku leeyihiin, alladii waa la rabaa. Ama mathalan isagoo dhahayo tha'da oo kale, wuxuu ku leeyahay ii sheeg mathalan kelimad tha iskale af carabiga caadi ah, mathalan athnayt oo kale, soo ath ath ad ath ath, wuxuu leeyahay atnayt atnayt, Uu leeyahay intaas oo kale. Marka ath iyo ad iyo ad aa la rabaa. Marka waad saad aragteen, insha Allahu tacaala, xuruuftaas saas bay u kala baxaan, insha Allahu tacaala. Marka wax yar kadib haddana, insha Allahu tacaala, waan isu soo noqonaynaa meeshaada, meesha inoo joogo, insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayra.
In ka badan 10 malyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ku nool xaalad saboolnimo. Carruurta ku soo koraysa saboolnimada waxay la kulmaan nolol adag oo ay ka mid yihiin gaajo iyo dhibaatooyin kale. Si kastaba ha ahaatee, Zamzam Foundation waxay u heelan tahay dhisidda mustaqbal ifaya oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heli karto nolol ka wanaagsan. Waxaan quudinaa dadka gaajaysan, annagoo sidoo kale daawooyin siinayna carruurta la ildaran nafaqadarrada. Waxaan bixinaa deeqo dhaqaale si beeralayda iyo ganacsatada yaryar u helaan ilo dakhli oo joogto ah. Waxaan maalgelinaa waxbarashada si aan qoysaska uga caawinno inay ka baxaan saboolnimada. Sanadkii hore waxaan dhisnay sideed iskuul oo cusub oo ku yaala Jubbaland, Somaliland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan dib u dayactirnay ama aan ballaarinay 13 iskuul oo kale. Dhammaan carruurta dhigata iskuulladayada waxay helaan waxbarasho bilaash ah oo mid leh qiimo aad u hooseeya. Waxaan si sinaan ah u qaybinaa fursadaha waxbarasho ee wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan tababarnaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka si kor loogu qaado tayada waxbarashada. Sidoo kale waxaan dhisnaa dugsiyada Qur'aanka si aan u taageerno masaajidda door weyn ka qaata waxbarashada carruurta. Intaas waxaa dheer, waxaan siinaa taageero agoonta, taas oo micnaheedu yahay in kumanaan carruur ah ay helaan fursad ay iskuul ku aadaan. Ma aaminsan tahay in waxbarashadu ay tahay furaha lagu ciribtiri karo saboolnimada? Fadlan booqo boggayaga internetka maanta si aad u kafaalo qaaddo ilmo agoon ah ama aad u taageerto barnaamijyadeena waxbarasho. In ka badan 10 malyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ku nool xaalad saboolnimo. Carruurta ku soo koraysa saboolnimada waxay la kulmaan nolol adag oo ay ka mid yihiin gaajo iyo dhibaatooyin kale. Si kastaba ha ahaatee, Zamzam Foundation waxay u heelan tahay dhisidda mustaqbal ifaya oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heli karto nolol ka wanaagsan. Waxaan quudinaa dadka gaajaysan, annagoo sidoo kale daawooyin siinayna carruurta la ildaran nafaqadarrada. Waxaan bixinaa deeqo dhaqaale si beeralayda iyo ganacsatada yaryar u helaan ilo dakhli oo joogto ah. Waxaan maalgelinaa waxbarashada si aan qoysaska uga caawinno inay ka baxaan saboolnimada. Sanadkii hore waxaan dhisnay sideed iskuul oo cusub oo ku yaala Jubbaland, Somaliland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan dib u dayactirnay ama aan ballaarinay 13 iskuul oo kale. Dhammaan carruurta dhigata iskuulladayada waxay helaan waxbarasho bilaash ah oo mid leh qiimo aad u hooseeya. Waxaan si sinaan ah u qaybinaa fursadaha waxbarasho ee wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan tababarnaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka si kor loogu qaado tayada waxbarashada. Sidoo kale waxaan dhisnaa dugsiyada Qur'aanka si aan u taageerno masaajidda door weyn ka qaata waxbarashada carruurta. Intaas waxaa dheer, waxaan siinaa taageero agoonta, taas oo micnaheedu yahay in kumanaan carruur ah ay helaan fursad ay iskuul ku aadaan. Ma aaminsan tahay in waxbarashadu ay tahay furaha lagu ciribtiri karo saboolnimada? Fadlan booqo boggayaga internetka maanta si aad u kafaalo qaaddo ilmo agoon ah ama aad u taageerto barnaamijyadeena waxbarasho. In ka badan 10 malyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ku nool xaalad
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى إخوتي وأخواتي. Kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybta kasoo hor, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynay isheeg xuruufta da'da iyo dhaalka iyo tha'da. Waxaynu nidhi waxay ka soo baxaan طرف اللسان مع usuul baan nidhi. Waa khata isheeg, bismi waa sabqu lisaan. Maxaa yeelay usuul waxaa ka soo baxo kuwa daalka iyo ta'da iyo ta daal ta ayaa waxay ka soo baxaan طرف اللسان مع usuul الثنايا العليا, meesha ay ka bilaabaan. Laakiin kan waxay ka soo baxaan atraaf atraafu الثنايا العليا. Waxaan ka wadaa dhinaca micyaha hore kore, micyaha kore, leanno waxaan leenahay yadlimu, ma garatay? Meesha marka slideka ku qoran usuul thanaaya waa qalad aynu ku qaladnay markaan aan qoraynay, laakiin waxaa la طرف اللسان maca atraaf الثنايا العليا, isagoo taabanayo atraafka الثنايا العليا. Marka jala man laa yashu, markaa qornay ayaan aan ka tirtiri weynay. Marka طرف اللسان maca atraafi الثنايا العليا waxaa ka soo baxayo da'da, sida laa yadlimu, walaa yadlimu rabuka axada, iyo falaa tadhab oo kale, falaa tadhab nafsuka, soo maha? Marka iyo Tathqafannahum, tathqafannahum. Ma garatay? Marka do iyo dhaal iyo tha waxay ka soo baxaan طرف اللسان maca mulaamasati atraafi athanaaya alculya. Meesha markaan maaragtay aan ka soo tagno, waxaan maaragtay u imaanaynaa kuwaan batnu shafa, batnu shafati, shafataan. Marka shafataanka waa batnu shafa maca atraafi athanaaya alculya, haddana waa batnu shafati asufla. Shafa waxaa la hadda waxaan u imaanaynaa makhraj ra'iisi ah kale, ra'iis ah oo bishimaha. Lisaanka waan ka soo tagnay, xalqiga iyo jawfka iyo lisaanka waan ka imaanay. Hadda waxaan u galaynaa ashafataan. Ashafataan waa two lips, labada bishimo faruuraha waxaa ka soo baxayo laba makhraj bay leeyihiin. Makhraj ka soo baxo kan horeeyo waa fa. Fa'da waxay ka soo baxdaa faruuraha hoose iyo atraafu athanaaya alculyaa. Mathalan af af aan leedahay, mathalan iftaraa aw awfuu iyo uufi, awfuu, awfuu bicahdikum, awfuu bicahdikum, uufi bicahdi, soo maaha? Awfuu bicahdii uufi bicahdikum, cafwan, awfuu bicahdii uufi bicahdikum, soo maaha? Iyo markaa kadib marka fa'daas haddaad ka soo tagto, waxaa ku imaanayo alwaaw. Waawga isagana wuxuu ka soo baxaa ashafatayn, ma asagoo labada bishimo ee wax istidaaro la yihahdo, waa circle oo kale sameynayo, ayuu waxaa ka soo baxaya aw yaw oo kale, mithla wa wa wa, yawmi, maliki yawmi ddiin, huwa wa wa. Marka wuuriya. Marka waawga oo madiyada ahayn, waawga madiyada ah waxaynu ka soo marnay xuruuf uljawf, waxay ka soo baxaa marka istidaaratu shafatayn, inuu maaragtay daa'iro sameeyo shafataynka, labada shafo oo labada, waxaan ka wadaa labada faruuro ayay ka soo, waxaa ka soo baxayo xarafka waawga ah. Marka makhrajka waawga iyo makhrajka waxa ii sheeg, makhrajka waawga iyo makhrajka fa'da waxaa ku sii xigo makhraj aan suuro u samayn hadda oo makhraju almiim. Ayadana meesha miimka iyo ba'da ka soo, meesha miimka, makhraju lmiim iyo makhraju lba ayaa, mathalan makhraju lfa shafateyn baa nidhi, haddana shafateyn kale wuxuu leeyahay makhraju lbaa, oo markay ba'da waa meesha markay isu dhigaan oo ka kala tagaan, sida aba oo kale. Kaas waa makhraj lmiim alba. Makhraj kale waxaa jiro marka oo makhrajulba la yihahdo, oo asagana shafateynka laftarkiisa oo am am oo kale, meesha ancam, ancamta oo kale. Iyo waa makhrajka, waxaan ka wadaa waa makhrajka miimka. Laakiinse waxaan u tegaynaa makhraj kale ugu dambeeyo oo makhrajulkhayshuum ah, waa makhraj lgunna. Makhraj lgunna waxaa ka soo baxo codkaas oo nuunka iyo miimka, gaar ahaan markay idqaam bigunna iyo qalbi iyo waxa la yidhaahdo ikhfaa markay ku jirto iyo markay mushadado yihiin ay aada ugu maaragtay ugu muuqdaan. Laakiin caadi ahaan nuunka iyo miimka, miimka oo ka soo baxo labada bishimo iyo nuunka aan niri tarafu lisaan ka soo baxo, ayaa waxay leeyihiin labo dhinac inay ay ka soo baxaan. Qeybta koowaad waa afka, miimka iyo nuunka.
Qeybka labaad waa sanka oo khayshuum la yidhaahdo. Khayshuumkaas waxaad arkaysaa sida maaragtay sawirka waxaa ka soo baxayo maaragtay codka oo kamilayo cadka oo maaragtay kaamil ka dhigayo nuunka iyo miimka. Sidaa darteeda nuunka iyo miimka qofka maaragtay aan oo matala hergebka ku dhacay ama saas oo kale, waxaad arkaysaa inuu miim fiican dhahaynin, qofka maama soo dhahayo baaba dhahaya. Maxaa yeelay miimkii wuxuu u baahan yahay gunadii buu u baahan yahay iyo mi iyo ba iyo nuunka. Inkastoo markay daahira tahay, yani markay idhaar ay tahay, aysan aada ugu muuqnayn, laakiin nuunka mar walbo iyo miimka gunnaa ku jirto. Gunnadaas marka waxay ka soo baxdaa alkhayshuum. Mathalan haddaad nuunka aad ka qaadid meesha uu ka soo baxo طرف lisaani ah maca alxanaki alaclaa, markaa kasoo taagtid oo kasoo masala nuunka saas soo maa, haddaadan taabanin oo sanka kaliya an aa ka dhahdid, waxaa kasoo baxayo half nuun an, laakiin haddaad taabato an an ayaa kasoo baxayo. Marka saa darteeda, marka sidaas waxaanu ku dhamayneynaa makhaarijta shafateynka oo nidhi waxaa kasoo baxo fa'da, waxaa kasoo baxo waawga, waxaa kasoo baxo ba'da, waxaa kasoo baxo miimka isagana. Marka kadib waa makhrajka khayshuubka aan nidhi algunna ayuu makhraj u yahay. Marka saa darteeda makhaarijta haddaad xisaabtid waa 17, laakiin mayn ahaan ayagu waa shan makhraj wey. Marka makhaarijta saas bay aynu ku dhamayneynaa insha Allahu tacaala darsigeenna xagga maaragtay qawaacid ahaan maanta meeshaas ayuu caawa insha Allah nagu okeenayaa. Haddii ay as'ilo jiraan, haddii duu jiro qof maaragtay oo rabo inuu maaragtay soo wactamo ama qira'a laga dhegeysto ama wax walba wax laga saxi doono, ayaan maaragtay ba hadda usii joognaa. Numberkii ayaa mathalan hadda idin soo qorayna insha Allahu tacaala.
In ka badan 10 malyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ku nool xaalad saboolnimo. Carruurta ku soo koraysa saboolnimada waxay la kulmaan nolol adag oo ay ka mid yihiin gaajo iyo dhibaatooyin kale. Si kastaba ha ahaatee, Zamzam Foundation waxay u heelan tahay dhisidda mustaqbal ifaya oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heli karto nolol ka wanaagsan. Waxaan quudinaa dadka gaajaysan, anagoo sidoo kale daawooyin siinayna carruurta la ildaran nafaqadarrada. Waxaan bixinaa deeqo dhaqaale si beeralayda iyo ganacsatada yaryar u helaan ilo dakhli oo joogto ah. Waxaan maalgelinaa waxbarashada si aan qoysaska uga caawino inay ka baxaan saboolnimada. Sanadkii hore waxaan dhisnay sideed iskuul oo cusub oo ku yaala Jubbaland, Somaliland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan dib u dayactirnay ama aan ballaarinay 13 iskuul oo kale. Dhammaan carruurta dhigata iskuulladayada waxay helaan waxbarasho bilaash ah oo mid leh qiimo aad u hooseeya. Waxaan si sinaan ah u qaybinaa fursadaha waxbarasho ee wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan tababarnaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka si kor loogu qaado tayada waxbarashada. Sidoo kale waxaan dhisnaa dugsiyada Qur'aanka si aan u taageerno masaajidda door weyn ka qaata waxbarashada carruurta. Intaas waxaa dheer, waxaan siinaa taageero agoonta, taas oo micnaheedu yahay in kumanaan carruur ah ay helaan fursad ay iskuul ku aadaan. Ma aaminsan tahay in waxbarashadu ay tahay furaha lagu ciribtiri karo saboolnimada? Fadlan booqo boggayaga internetka maanta si aad u kafaalo qaaddo ilmo agoon ah ama aad u taageerto barnaamijyadeena waxbarasho. In ka badan 10 malyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ku nool xaalad saboolnimo. Carruurta ku soo koraysa saboolnimada waxay la kulmaan nolol adag oo ay ka mid yihiin gaajo iyo dhibaatooyin kale. Si kastaba ha ahaatee, Zamzam Foundation waxay u heelan tahay dhisidda mustaqbal ifaya oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heli karto nolol ka wanaagsan. Waxaan quudinaa dadka gaajaysan, anagoo sidoo kale daawooyin siinayna carruurta la ildaran nafaqadarrada. Waxaan bixinaa deeqo dhaqaale si beeralayda iyo ganacsatada yaryar u helaan ilo dakhli oo joogto ah. Waxaan maalgelinaa waxbarashada si aan qoysaska uga caawino inay ka baxaan saboolnimada. Sanadkii hore waxaan dhisnay sideed iskuul oo cusub oo ku yaala Jubbaland, Somaliland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan dib u dayactirnay ama aan ballaarinay 13 iskuul oo kale. Dhammaan carruurta dhigata iskuulladayada waxay helaan waxbarasho bilaash ah oo mid leh qiimo aad u hooseeya. Waxaan si sinaan ah u qaybinaa fursadaha waxbarasho ee wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan tababarnaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka si kor loogu qaado tayada waxbarashada. Sidoo kale waxaan dhisnaa dugsiyada Qur'aanka si aan u taageerno masaajidda door weyn ka qaata waxbarashada carruurta. Intaas waxaa dheer, waxaan siinaa taageero agoonta, taas oo micnaheedu yahay in kumanaan carruur ah ay helaan fursad ay iskuul ku aadaan. Ma aaminsan tahay in waxbarashadu ay tahay furaha lagu ciribtiri karo saboolnimada?
Fadlan booqo boggayaga internetka maanta si aad u kafaalo qaaddo ilmo agoon ah ama aad u taageerto barnaamijyadeena waxbarasho.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maratan ukhraa, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena. Xagga farsamada ayaa maaragtay, xagga telefonaadka ayaan insha Allahu tacaala wax yarbaa nooga maaragtay wax naga sii ah. Marka wiiga dambe ayaan maaragtay telefonaadka iyo xiriirinta aan samayn doonaa, iyo xataa qofka maaragtay rabo inuu soo diro caadi ahaan, number baanu siin doonaa si uu maaragtay xataa WhatsApp ama email ama saas kusoo diro. Marka insha Allahu tacaala meeshaas baan ku dhamaynaynaa. Waxaynu ku dhamayn doonaa Suurat Alfaatixa annagoo akrinayno, annagoo ka maaragtay shidaal qaadanayno inta aynu soo baranay makhaarijta iyo wax walba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay noogu anfaco waxaanu dhegeysanay oo nooga dhigo fi miisaani xasanaatina yowma alqiyaama. Sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal walba dambe iyo is arag dambe oo xiise leh. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
In ka badan 10 malyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ku nool xaalad saboolnimo. Carruurta ku soo koraysa saboolnimada waxay la kulmaan nolol adag oo ay ka mid yihiin gaajo iyo dhibaatooyin kale. Si kastaba ha ahaatee, Zamzam Foundation waxay u heelan tahay dhisidda mustaqbal ifaya oo ay bulshada Soomaaliyeed ku heli karto nolol ka wanaagsan. Waxaan quudinaa dadka gaajaysan, anagoo sidoo kale daawooyin siinayna carruurta la ildaran nafaqadarrada. Waxaan bixinaa deeqo dhaqaale si beeralayda iyo ganacsatada yaryar u helaan ilo dakhli oo joogto ah. Waxaan maalgelinaa waxbarashada si aan qoysaska uga caawino inay ka baxaan saboolnimada. Sanadkii hore waxaan dhisnay sideed iskuul oo cusub oo ku yaala Jubbaland, Somaliland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan dib u dayactirnay ama aan ballaarinay 13 iskuul oo kale. Dhammaan carruurta dhigata iskuulladayada waxay helaan waxbarasho bilaash ah ama mid leh qiimo aad u hooseeya. Waxaan si sinaan ah u qaybinaa fursadaha waxbarasho ee wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan tababarnaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka si kor loogu qaado tayada waxbarashada. Sidoo kale waxaan dhisnaa dugsiyada Qur'aanka si aan u taageerno masaajidda door weyn ka qaata waxbarashada carruurta. Intaas waxaa dheer, waxaan siinaa taageero agoonta, taas oo micnaheedu yahay in kumanaan carruur ah ay helaan fursad ay iskuul ku aadaan. Ma aaminsan tahay in waxbarashadu ay tahay furaha lagu ciribtiri karo saboolnimada? Fadlan booqo boggayaga internetka maanta si aad u kafaalo qaaddo ilmo agoon ah ama aad u taageerto barnaamijyadeena waxbarasho.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين